Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay xiriirka ay Somaliland la wadaagaan.
Aroortii waxaa diinteenna ama maxaan ku rahaa dhaqankeenna kowka ah labada guriga jaarka inuu qofka kale qof kale soo bariidiyo, yani waajibaad baa ka saaran. Marka nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Etoobiya andhig.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu ka waramay iskaashiga xagga nabadgelyada iyo ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya. Axmed Saciid Cige waxa uu marka hore weydiiyey madaxweynaha iskaashiga nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo Somaliland.
Iskaashiga horta waxa weeyaan dowladda Etoobiya qorshaheeda koowaad dadka jaarka ah in si nabada oo cadaalada oo lex jecla leh ay kula noolaato. Waxa weeyaan Somalilandina waxaan dhihi karaa dee labada guri ee waxa weeyaan jaarka ah aroortii waxaa diinteenna ama maxaan ku rahaa dhaqankeenna kowka ah labada guri ee jaarka inuu qofka kale qof kale soo bariidiyo, yani waajibaad baa ka saaran. Marka nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyada Etoobiya aan dhihi karaa. Nabadgelyada shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya waa nabadgelyada shacabka Somaliland weeyaan. Isku cadowna weyna waxa weeyaan maxaan ku rahaa cadowga argagixisadana isku siba mataqaanaa dagaalkiisana iskaga kaashada. Deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya waxa dan u unbaa Somaliland dan oo ah micnaheedu tahay nabadgelyo, horumar iyo maamul suuban. Taasaa mataqaanaa muhiimadeedu ay tahay.
Madaxweyne, waxaa jirtay, waad ogtahay, idaacadda BBC dhowr jeer bay sii daysay in shaqaaqooyin ay ka dhaceen, gaar ahaan xadkan Boormaya udhexeeya iyo gaar ahaan dhinaca Etoobiya. Arrintaasi bal ka waran idinka lafahantiin marka qaarkood xaggaa uu soo gelayay, ma la soo afjaray arrintaasi?
Waxa weeye horta markaan xaqiiqan ka hadalno dowladda Etoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba cadow Somaliland ma raba deegaanka Soomaalida Etoobiya ama Etoobiya meel inuu joogo ma ogolin mana joogayo. Hadduu hub wato iyo hadduuna wadaninba waxa weeyaan nin sharci darro ah oo waxa weeye Somaliland ka soo gudbay inuuna deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya inuuna joogin. Taas waa polisiga arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Annaguna taanfulino waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya polisigeeda weeye maxaan ku rahay wixii arrimaha dibadda noo qaabilsan. Laakiin ka deegaan ahaan waxaan caddaynaynaa in shakhsi ama group midnaba inaanaan ogolaanaynin inuu waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Etoobiya uu joogo. Horeyna waan taa media waan uga sheegnay, haddana maxaan ku rahaa waan sheegaynaa.
Xagga ganacsiga ka waran, waad arkaysa Wajaal oo kale ayaa tusaale ah oo ganacsi iska goosheen oo gawaadhidii caadi khaydkaa yare ku xidhan xuduudda mooye caadi la isaga gudbaayo. Kaa ka waran, sidee baad arrintaas ku tilmaami kartaa?
Ganacsiga waxaa jira nidaam waxa weeyaan maxaan ku rahaa ganacsiga oo sharci iyo xeer iyo nidaam uu leeyahay customka Etoobiya jira. Xeerka iyo nidaamka iyo customkaas weeyaan ganacsiga maxaan ku rahaa xalaasha waxaan u naqaano. Ganacsiga waxaa lala dagaalamana waa contrabanka. Somaliland madaxdeeda ugu sarreysay markii aan ku shirnay waxa weeyaan Dirdhaba, waxaa laan ka hadalay wuxuu ahaa in labada dhinac inay waxa weeyaan Somaliland iyo waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo guud ahaanba dowladda federaalka nidaam ganacsigu inuu noqdo mid sharciga Etoobiya iyo sharciga Somalilandiba ku dabaqan inuu noqdo, oo waxa weeyaan ganacsatada waxa weeyaan deegaanka Soomaalida inay ilaalisa markay u gudbayso sharciga waxa weeyaan Somaliland, ganacsatada Somaliland markay xaggan u soo gudbaysana inay ilaalisan sharciga customka Ethiopia. Marka ganacsigana waxa xiriirkana waa kaas weeyaan.
Fursaddan haddaan ku siiyo madaxweyne Cabdi Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, anigoo aad ugu faraxsan waraysigii ugu horreeyay aan kaa qaado uu yahay ama BBC beryahan dambe ay kula yeelato, maxaad odhanaysaa?
Waxaa kaloo aan leeyahay oon ummadda Soomaaliya maxaan kuraa u dirayaa, hal cadow baa jire, cadowgaa in indha gooniya lagu eegto. Cadowgaas waa maxay? Waa cadowga waxa weeyaan waa nimankan maxaan ku rahaa Alqushaash la yidhaahdo. In maxaan ku rahaa waxa weeyaan geeska Afrika Soomaalida ku nool isku aragti in laga noqdo. Anigu Al-Shabaab uma aqaano ninka qoriga haysta keliya. Madarasadaha fikirka Al-Shabaab dhigaa laftoodu, madarasadaha fikirka Al-Shabaab saacidaya dhigaa laftoodu waa Al-Shabaab. Kuwaas maxaan ku rahaa geeska Afrika in laga baabi'iyo, oo waxa weeye ninka qorigu markuu sido keliya ama isqarxinaya waa shakhsi.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo u waramaya wariyaha BBC da Axmed Saciid Cige. Dhegeystayaasha dhanka Facebooka fikirkooda kaga dhiibtayna dhegeystaan magaciisu waxa uu leeyahay Saxardiid Xaashi Ardaa oo jooga magaalada Boroma. Somaliland iyo Itoobiya waa laba dal oo daraysa, muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa aad u xoogeystay xiriirka labadan dal. Kamaas Faarax Bari oo jooga magaalada Gaarisana waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa hadalka madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa laba daloo daraysa, xiriir wanaagsanna uu ka dhexeeyo.